Tahay ay halkaa u saaran tahayna waa Qadan Qaran. Libaaxnimo heerka ka gaadhay dee idinkoo bisadaa libaax inaad ku dayataan ha daba socda, laakiin ha odhanina waan baraajaynaynaa. Ilaahay af Soomaaliya inagama dhigin kartida, Ilaahay meel inagama wada gelin, ismaba gaadhno. Ha go'da waynu rarbay tiri naasodinka caytama idinkoo xilka ku fadhiya, kursiga ku fadhiya, sodinka cadowga gudaha bixinayay, sodinkii ka dibadda bixinayay, sodinkii ciilqabayaasha ahayn la moodaynba inaad xukuumad haysataana laydin mooday inaad xusbi mucaarida dhex fadhidaan yar iyo weyn, sodinkii Yusra Harti bixinayay, sodinkii laa kursiga ka ilaaliyay. Kuwan waabay iska tegeene, kuwan markay kursigii heleen waabay iska tegeen. Ani waxaan moodi jiray inay necab yihiin Habar Awal markaan caayayey eenu tirinayeen halkaa u fadhiyey. Show reerka kursigan unbaabay doonayeen. Markay heleenna way tageenba. Nin waliba meel buu ka booday. Walaal, dhaliilkaamay hayn, nacayb bay kaa ahayd. Walaal, dhaliilkaamay hayne, waxbaad tabayse. Walaal, dhaliilkaamay hayne, damqashaa jirtay. Dhaliilkaamay hayne. Naagaha aniga siilkayga ka sheekaynaya iyo futadaydow, wax idinka dhilo badan oo idinka xashiishad cab badan oo idinka qaxaabadaysan ma jiraan. Haddaan idin leeyay dhilooyin qabxadaabaa tira soo bareera. Waxba qolka gabadhan ha ka dhex ooyine, qolka gabadhan waxba ha ka dhex ooyine ee oo aniga Qadan Qaran ka shaqeynaya ka maxayaya ka keenayna. Maxaa tihiin? Halkanaa 90 kaba ka barooranaysaan. Anaa ka talinaya reerkan, adaa madaxiisa ah. Meel wal oo sharaf loo reerku imanayaana waa iga dhex arkaysaan. Waan idin fahansanoo intii maanta qalbadu idinka jaban tahay, intii maanta ayay qalbadu idinka jaban tahay, waan idin dareemayaa. Dee Qadanbaa naa suldaan baa la doortay. Suldaankan dee dumar ma dooran, caruurna ma dooran. Waxaa doortay suldaankan 11 caaqil. Haddaday 11 caaqil oo Cabdalla Sacada, 11 caaqil oo Cabdalla Sacada reerkoodii baa keensaday. Cirana ma keenin, Habar Jeclana ma keenin, Garxajisna ma keenin. Sandanadaha iyo solaadiinta iyo cuqaasha waa lagala qayb galaa, kaadharka iyo invitationkana waa loo geeyaa. Aan idin bara eh, nin 11 nin wataan ayaa qalbadu idinka jabantaha oo reerkoodii meesha caaqil baa lagu dooranay. Annaga waa nala soo dalbaday, Habar Jeclo waa lasoo dalbado, bari bay uga yimaadeen. Garxajis sidaasi leeg, Ayuub sidaasi leeg, sideeddii sheekhu dhalayba meesha way joogeene. Aaminoo liqa huuno waa la tegayaa meeshii wanaagsana reerku joogaanba. Inta xubno saasay ugu xidhnaanaysaa sida aygay wahdaa soo haynayaan. Dee maxaa qalbada idila jabtay? Qadan maxay way tagtay, way ka qayb gashay, waa laga qayb gelayaa. Halka Subeer Awal waxaan kuri intooda wanaagsan joogtaba waa laga qayb gelayaa. Halka tala Subeer Awala lagu goynayaba Qadan way ka qayb galaysaa. Liqo aamina hayaay, maxaa dhacay? Inta afka ila soo gashan dhulkan ka taagayaa. Wallaahi dib laydinkama xishoonayo, Ilaahay baan ku dhaartee. Arrin Subeer Awaloo sharaf iyo karaamo leh. Subeer Awal ilaa 40 maaha bayroolka ku mabaye. Subeer Awal maaha 40 magaagaye. Subeer Awal adeer waa magac guune eh oo Ilaahay baa Subeer Awalba yidhi. Waa laga qayb gelayaa oo waa la tegayaa oo reerka waxa weeyaan haddii Eebba kuu roon yahay, Ilaahay baa naga dhigay. Waanu tegaynaa oo waanu ka qayb galaynaa oo waanu ka talinaynaa oo waanu talinaynaa. Haa, maxaa dhacay lala waalanayaa? Qadan baa halkan martay, Qadan baa carartay, Qadan baa inaa ugashatay, Qadan baa maxayaysa. Maxaa dhacay? Na anu share outkii waan joojiyey. Waxba aniga isku kay soo dhisina. Anigu share outkii mar baan share out bixiyey, mar labaad ma bixinayo.
Commentigaygaad ka dhammaanaysaan, anaad iga dhammaanaysaan, waad iga dhammaan weydeen. Walaal, af iyo adinba waynu isugu imanaynaa sida caadiga ah, af iyo adinba waynu isugu imanaynaa. Saaxiibadayna waxaan leeyahay marna dimaashiday, saaxiibadday waxaan leeyahay marna dimaashiday. Ma rabo inaan dad wax wada cunay baan nahay inaan kugu sii fogaadee. Naagaha ka dhex caytamaya qolkaaga, naagaha qolkaaga ka dhex caytamaya, yaa u soo bareera dheh. Naagaha qolkaaga ka dhex caytamaya qadan usoo bareera dheh. Naagtan waa naag intay tagtay taagatay Soomaali intay ka tira leegtay madaxa u saaran tahay. Isku title ma nihin. Maalin walbana waxaad doonaysaa inaan title idiin sameeyo, maalin walbana waxaad doonaysaa inaan idin soo shaac saaro, maalin walba waxaad doonaysaa inaan sheerood idiin sameeyo. Na idinma samaynayo, waan idin karbaashayaa, magacyadiinana kuma dhawaaqayo, ashahaadaan idinka xidhayaa, sheer aw dambe igama helaysaan, akoonadiina lama dareemayo. Way inoo soconaysaa. Bu haddaad tidhahdaan ba baan odhanayaa. Intaan dib idinka xishoodana walle iyo bille iyo tale inaan idinka xishoonayn. Ha sidiina waxaad tidhaahdaan wayna soo, sidiina waxaad tidhaahdaan wayna soo cayday, inankeeday dhadi ka sheegtay. Ha baroorta sidana inankeeda u caayaysay, sidana inankeeda nama idinkaa sharaf leh. Inamadayda maan ahayn kuwii khaniisiinta ku sheegay, idinka meel ahayn. Yaa ummadda isaga dhaadhicinaysaan? Naa kuwii inantayda caayayey saqiirka lahaa waa la kareeya, namiyayda iska dhaadhicinaysaan? Naayaa iska dhaadhicinaysaan? Any time walba carruurtiina caydaan maanay leedihiin. Any time naag wal oo afka kala qaataa Ridwiye Maxamed bay ku kala qaataa, gunya gunto dhash. Ma idinka hadli karaa? Waa teed hadli kartaa naya. Naag wal oo Sacad Muuse Ridway caydaa, Maxamed bay caydaa naya. Markaasay kayaan qaadan baa na waan idin caaya. Ninka caruurtayda taabtay, Ilaaha macbuudkaan ku dhaartaye, Ilaaha macbuudkaan ku dhaartay, haddii weligii qof caloosha kuma qabanay kusan hadday kasoo horta naagta maalin ilmo aan dhala cayda inaana daynin baa wallaahaya iyo bilaahi iyo tallaahi. Wayna cayday intaan idin caayan dhulka idinka taagaya. Saarka qadan qaran la yidhahna waan idinka wada saaraya. Dib aan idinka xishoonaya ma jirto. Talana waan idin siinayaa. Beri horaa madaxweyneyaashu soo talin jireen, dadku way soo talin jireen, aayar bay dhaadhici jireen. Dhaadhaca ceeb weeyaan. Xilku wuu dhammaaday, xilku waa wareegto. Cidda liqa oo qaata inuu xilka wareegto yahay, qaata oo liqa inuu waqtigii dhammaaday, in sidaasi leeg ciro isagana beri hadduu shantiisa sano dhammaysto aan cidina haddii eeba kuu roon yahay aanay baalki attention bay ga wada raadinayaan. Gabarh tagtay oo tallaabsatay oo danaheeda haysata oo waxaan ku uri dhulkeeda saa u taxtaxaashaysa oo Soomaali naa reer Shixisaxaaq gebigoodaba Soomaali hal naag bay ka wataan oo aniga markaa ma isku title baynu nahay? Adduunka halkan cagta dhigaba halkaasaa lay saartaay. Nayaa waxaad doonaysaan baad doonaysaa inaan idinla noqdo, laakiin wallahi waan idinla noqonaya. Indhahan arkayo, indhahan arkayo waan idinla noqonaya. Waxaa rabtaan indhahan arkayo wallahi waan idinla noqonaya. Qalbada idin wada jabane, diinta Islaamka waa ta ka baxa. Taad doonaysaan waan idinla yeelayaa. Hadda kadib yaan laygu soo hagaagin qadantaydii. Cirana go'da weyn lama gaadhayo, bartaasuu ka talinayaa. Idinkuna saasaa u qaylinaysaan ilaa yowma addiin. 7 sano oo qayla ah. Maxaa tiri? Oh my God, oh my God. Xukuumaddii horena adaa cunayay, xukuumaddeen cunayay tee, xukuumaddee ixtiraam lahayd, teebaan sharaf ku haystay, teebaan masab ku haystay. Na idinkaan idin qarinayay, na idinkaan idin asturayay, na idinkaan ceebihiina daldaboolayay. Sharaf leh naama idinkaa dumaashinimo yaqaana.
Naama idinkaa magac iyo sumcad yaqaana? Naama idinkaa yaqaana shalaba idiin dhimat? Naama idinkaa yaqaana shalaba idiin hiilis? Naama adigaa yidhi inaadeer adoo xaalkayga ogaa xukuumaddii horead cunays? Tan wax la cunaaba weli layslama gaadhine, hayba dambayse eh waan idiin soo sheegi maantay wax iga soo galaane. Naama idinkaa dhaqan lahaa? Naama idinkaa xukuumad igu ixtiraamay? Naama idinkaa anigoo idiin hiiliya igu ixtiraamay? Naama idinkaa idinkoo ubadaan idiin haya igu ixtiraamay? Oh my God. Aamusnida qadan qaran way ku wanaagsan tahay, aad bay ugu wanaagsan tahay. Habo odhan cunno, ha ka sheekayn cunno, ha ka sheekayn sharaf, ha ka sheekayn xukuumad hore. Tacabkayga halkan khasaare kaga sheega eh. Laakiin waxaan idin leeyahay, xataa dadka Muuse Bixi kommentiyada ku qora Muuse sidan ha sidan ha, nacayb aad Muuse u qortaan baa dadka u hordhigtaan si loo caayo, dadkana caqliyadooda ku ciyaartaan. Ilmo gaajo amaana yiraan xukuumad xukuumadee ceeb baa dhacday. Maxay tiri xukuumaddii horena adaa cunayay? Xukuumaddii horaa wuuna quruxaa sharafe, waxbaana maydaan haysan, dad yaroo baasood diifaysanoo darayeysanoo bayroolkaa ku mabay baa wada haydeen. Aniga waxnana imaydaan siinin, waxna idinkama baran, waxna idinkama rabo. Inaadeer qoraxay cirana go' weyn la geynaya ma jirta. Shalay toole sidaa dadka u caayeyseen idinkoo kursiga ku fadhiya oo 30-kaa sanaba dowladda maalaya ayaa laydinku jawaabaya jawaabta xamila. Anaa kule qaylo iyo buuq wuxuu tarayaan jirinba, waa laga tashtay qaylo iyo buuq. Qaylo iyo buuq waa kii oogina keenay iyo cay. Orod dhishtaan dhilidan, dhishtaan dhilidan, kabahaygi meeday taftay, meeday ka banaanka. Maxaa lagu keenay? Maxaa lagu keenay? Maxaa lagu keenay? Maxaa lagu keenay? Qaylo maxaa lagu keenay? Cay maxaa lagu keenay? Dagaalku wuu soconaya, maxaa lagu keenay? Haddaan ku leeyahay, maxaa lagu keenay? Dhishtaan dhilidan, dhishtaan dhilidan. Haa, markaa inaadeer joog joog. Mucaaridaduna meel bay leedahay, u meel daya. Intaasaa idinkaga tegaya qolada bayroolka. Asxaabta shaashadda inoo qaraaca, maxaa haysaan?